Maxaa arkaysa? Waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa.
Guul, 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 waa guul baan kugu yidhi. De maxaad naga soo eegaysaa oxygen? Yaa ninkii dhiman jiray geeridu dhibaato kuma ahee. Dhawaan dhaladow hadhe, dhawaan dhaladow hadheeliyin adug may garatay. Shalayto huwantii iyo magaranaysa kabtii iyo magaranaysa wixii wada socday, hal dhirbaaxaa ku dhacday. Maantana laba dhirbaaxaa lagu dhuftay. Nam dhirbaaxada maanta lagu dhuftay waxaa laga dareemay Buuhoodle, mudaharaad baa ka dhacaya.
Magaaladii Buuhoodle waa la damiyey, waa la damiyey. Hala xidho, hala.
Maxaabiis baa maanta la qatay. Somaliland Laascaanood bay igu soo noqotay, waayo qiil bay haysata. Ah, arayga degdegi muuqaalka layga saar, walaalayaal. War waa laygta iga saara meel walba, subscribe-ka kanalka magaranaysa, share gareeya, soo dhawaada. Mid intaana muuqaalka gudagelin aan danahay ka hadla, walaalayaal. Magaranaysa niman beejaja haysta hawadan ku dimanayaa. Waxaan ku idhi waxbaan kaa codsanayaa ixtiraam iyo qadarin iyo xushmadadii hayso, walaalayaal. Isoo raac, isoo raac, ha shakayn, meel fog tegi mayne. Haddaad ixtiraam iyo qadarin ii hayso ama aad taageero ii tahay, codsigan yar ii fudi. Niman cadow waan ka hortegayaa, meel fog tegi mayne. Muuqaalkan linkigiisaynu tegaynaa, u fiirso. Iga bakti baalka ah. Muuqaalkan linkigiisa hoosaan tegayaa. Commentigaa u sarreeyay aan pinka ku xidhay, waxaan pinkaa ugu xidhay pagekayga aan Facebooka kuleeyahay soo geliyey. Qaabkaad u saarayso followda iyo like taxdana kaa tusaya. Halkaa aan ku dhuftay maarta ee fallaadheer sidaa tahay, ya linkiga ka hooseeya ya ayaan ku dhufanaya, adiguna aad ku dhufanaysaa. Waa anigaa ku dhuftay. Inaan ku dhuftay ma ujeedaa? Maxaa soo baxay? Facebookayg baa soo baxay. Facebookaygaas like iyo follow ii soo saar. Haddii emailkaaga uu ku weydiiyana dee geli. Intaa yar maad ii samayn karayn? Waa haddaad ixtiraam ii hayso weeyaan. Halkaas like saar. Haddii emailkaaga Facebook uu ku weydiiyana geli, isoo follow garee. Guud ahaan pagejka kale oo dhan anigu melihi, pagekan cusub ay keligii ayaan leeyahay. Yah, waxaan naga codsanayaa maanta ugu yaraan inaad 10,000 oo followers halkaa gaadhsiisaan, haddaydinaan ka badinaynba. Muuqaaladeed boqol boqol kun baa daawata, dee iska iisoo saara. Pagekii xalayta sawirkayga soo dhigtay, sawirkan muuqaalada meesha kugu jiroo dhan maanta kuusoo biyeysanaya, hawadan kaa saaraya. Soo dhawaada. Maxaabiis baa maanta laga qabtay nimankii. Eeg, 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 halkan leeg.
Yaa wala?
Cabdikariin Jaamac Odowaa.
Cabdikariin Jaamac Odowaa, xagaa laga soo qabtay?
Warshada korontada.
Shirkadda korontada. Imse nin baa haydan?
Waxaan markii ku joognay dee ilaa lix toddoba meelaha.
Yaa lix toddoba. Intii ay tabahayd?
Dee nafbadu markay bilaabantay maxaan ka garanaya qof?
Wax yeelaa ma lagu gaarsiin hadda adiga?
May, waxba lama gaarsin.
Waxa laguma gaarsiin.
Ukaadi allamaye, shirkadda saxarada layga soo qabtay oo markaa maxaad naga soo doontay, qoriga usoo qaatay. Aar waa lagu yar moofaynaya oo lagu yar kaakaawadanaya. Sug, waxaan aada ugu qoslay, waxaan arki jiray dhalinyaro yaryar oo caqligooda aanay ku fullayn oo lasoo khaltay, oday asaasiqay. Waan is leeyahay malaa wadkii beriya saa dama uga hadhay oo baska aakhira sii saaran baana soo weeraray oo la qabtay. Eeg, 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 eeg.
Cabdillahi maxaa sheegay ninkaana? Cali Suuji. Haye, haye, haye. Amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan. Cidna waxba idin gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga iminkana. Idinkuna saas leeg amni baa ku jirtaan iminka.
Waar waa bilaa amni niyow. Odaga yar basarkaa la barayaa, afadxaa igisraa uduma baa loo dhigaya. Walaalo, khasab ku ashahaada la odhanaya niyo. Maa rabbuka maa duuniku niyo. Maxaad naga soo doontay? Haddaad Ilaahay garanayso naga soo doontay, maxaad naga soo doontay? Iminka ma adigoo ciradaas ku tallaad odhan doonta waa laysoo khalday iyo asasaq. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda kale, waxaa nala dagaalamaya inoo soo direen waa dumar iyo odayaal asaasaqay niyo. Sharaftay naga baaskooladaynayaan, walaalayaal. Ilmaadareyaal, anaguma dhaktarkii waayeelka lagu kori jiray baanu nahay. Waxaan xafaayadi baa naga madhay. Kii aanu soo qabanaba xafaayad baan u xidhnaa, walaalayaal. Waa idin sidee magaranaysa dabada hawdaa haysa naga joojiya, walaalo. Waxay waa idin sidee. Waxaa aada iga qosliyey nin kale, askar kaloo maanta maxaabiis qabatay markay Laascaanood kusii socdeen, yah, ayuu wuxuu ku leeyahy maxaabiistooda sita wanaga kantaroolkii lahay waan joognaa maarta, wanagaa sii gelayna imika meela ku weydiye. Eeg, eeg, xagga leeg.
Maxaa arkaysa? Waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Waa arkaysaan, waa arkaysaan. Maxaa leedihin maanta shacabka Somaliland? Maxaa ku sugantihin laamigii salka sugay?
Kantaroolka xidhnaa mee ee la sheegayey, rag baa eryaday, rag baa cunay, lama hayo. Oo kuwa ciidamada iyo waddanka oo ku haysta, waddanka oo ku haysta. Adeero, hadli maayaan, baryaweynta hadli mayso.
Ukaadi, kantaroolka sokee galbeedka Laascaanood oo ku ilaha waanu joognaa, labada kono annagaa joognaa. Saldhigii ay ka degnaayeen Laascaanood ciidanka Somaliland way kusoo noqdeen. Muuqaalkii niyo hore waan u arki waayey, laakiin waan soo gelinaya, mar dhow waan soo gelinaya. Way ku soo noqdeen. Sababta loogu soo noqday maad garanaysaa? Qiil bay heleen Somaliland ah in meeshan aan shacab ka dagaalamayne, balaayo kale oo magaranaysa lasoo diray ka dagaalamayso. Shalay Puntland waa tii la qabtay, xalaytana maxaa soo galay? Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya, ninkii Dhulbahantay xilka laga qaaday, iyo nin kale ayaa soo galay iyagoo weliba ciidan wataa. Markaa Somaliland qiil bay haysataa inaanay shacab la dagaalamayne, hu ha hi baryo culusna dhuxulaysata lala dagaalamayo. Iminka ayaa sidaa laysu raqayaa, saaxib, waad gartay. Jabka maanta loo geystay shalay iyo maantana Buuhoodlaa maanta looga mudaharaadayo. War kac, waa dhagaxaanta halkan ka eg.
Magaaladii Buuhoodle waa la damiyey, waa la damiyey. Hala xidho, hala xidho, hala damiyo magaalada, hala xidho. Hal guri ma shidna, hal guri. Warda laamigii burburisee, Ilaahay miina ka baqay, laamigii burburisee.
Waxay mudaharaadayaan fahanti, waa labada dhirbaaxe maanta lagu dhufto weeyaan. Waad garatay soo maaha? Waa la dooganayaa, la dacaroon cashar laylisa magarata. Dhufayskii shacabka waa laga baxay, iminka waa foolka fool, waa la is cunayaa, juumaya. Markaasaa weliba beerka la yska laadaya, markaasaa saa la isu cunaya idinka iyo kimistiin iyo baskuldhiiqiin iyo baryo culustiin iyo dhuxulaysatadiin iyo garanaysa saas sida kimistan saa inii xajayna aniyo. Waana garteen, adeerayaal. Annagu ciidan bilaa camal halka noo jooga oo waxay ku ducaysteen Ilaahay dagaal Carabi ya Xayu ya Qayuum, camal shaqaa noo samayseen. Keliya annagu waxaanu ka cararaynaa shacab baa laysaniy, waxaa waa sumcad xumadaan garanaysa. Iminkaabaad odayaal asaasaqa noo soo dartay yeelkeeda asaasaqoo dhan xafaayad baan ku dakrayna iyaga. Waxaan aada ugu qoslay, waxaan maqli jiray nin baahani gob maaha maqli jiray, nin xalkana xisaab khaldan ma sugaysta. Wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal reer Dhulbahantow, kaarka Somtel ha isticmaalina." Marka tolo maxaa la isticmaalaya isaguu leeyahay? Baleela dhegeyso.
Kaas waa qodob xasaasiya, waa ogeysiis iga gaarsiiya bulshada SSC iyo dhammaan mujaahidiinta ka dagaalamaya gobolka Sool. Qof kasta oo mujaahida oo gobolka Sool ka dagaalamaya, taleefanka Somtel aa isticmaalaysa waxaa iska leh ina Baasi Macaan baa iska leh, waa uu ku dhegaystaa, waa taleefon Habar Jeclo. Horta nasabadaadu iyo caqliyadaadu yaysan ku siin. Saraakiishaan la hadlaya, ciidankaan la hadlaya, bilaa caleyk fariinteeda gaarsiiye qof kasta oo meesha ka dagaalamaya.
Ukaadi, eeg, taladan way wacan tahay markaad haysato meel kale aad ku bedelato. Iska daa Laascanood, iska daa. War Puntlandta aad baryaha culusta adigu aad degaanka u tahay, taleefankeeda yaa iska leh? Dee isku qaadba, koonfur iyo waqooyi baa iska dhiba. Taleefanada laga isticmaala yaa leh? Isaaq iyo Hawiyaa leh. Horta marka horse taleefon adigu ma leedahay? Awood waxaa loo leeyahay in danay baryo culus la dhegaysto oo Hawiya iskale ka shaqeeya maanta Puntland, Hawiya iskale. May garatay? Laascanood maanta ka hadlaysana laba teleefon baa ka shaqeeya, labadaba annagaa iskale. Naxnu xaqa Rubaabi iyo Baryo Culus, midna waa Somtel, midna waa Telesom, labadaba yaa iskale. Xisaab khaldan baad sugaysat. Hal su-aal aan ku weydiiyo: markaad meel ka guulayso waa inaad meel kala haysataa ayaa muhiima. War adigoo Baryo Culus ah taleefon ma leedahayba? Waxaan ku ihi taleefanada Soomaalida saddex reer baa iska leh, waa Hawiye, Isaaq iyo Ciise. Waddanka Jabuutina Ciisa iskale de oo isdhegaysta. Cid kale miyaa telefon leedahay? Maalin dhaweyd qoladan waxay caayaan Dahabshiil bay caayaan. Daahir Calasow baa iga qosdiyey. Wuxuu is yidhi Daahir Calasow, wuxuu yidhi Dahabshiil uhiili baan isiri, iyagana shirkadooda cay baan isiri. Waan waday wadayo shirkad kale iyo xawaalad iyo telefon ay leeyihiin waan waayeyba. Wada cooshad iyo gaadhigacan midhan ayay wada sitaan. Maxaa gaadhigacan laga caaya? Maxaa biibita yar laga caaya? Maxaa doobile laga caaya? Qofka maryaha meedha garanaysa ya shirkad keliyaba waan way ay leeyihiin. Waan qajila wiil har Ilaahay dhibaatada inaga saray ina caayi maaye. Daahir Calasow iga qostiyey maalinta.
Camu xisaab khaldan baad sugaysa. Ha iska suurante, ha iska suuran. Nin baahan gob maaha. Puntland markay joogta hataa anaad ii baahan tahay, Irir Samaalaad u baahan tahay. Run baan kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Teleefanada annagaa iskale, miyaad nagu haysataa? Wax raadso, meel xeedxeedho, shaqo tag. Ilaahay waxaa ku siiyey arayga ilaawna linkiga hoose. War Facebookayga baa dhex fadhiya, walaalayaal. Nakh nakh, maanta 10,000 gaarsiiya, 20,000 bajajka. Markii hore fideoyada inay nin dayaa doonayay, yah, hal nin horta hawadaa ku duwanaya, kaa war soo socdaa, yaa miskiin, yaa dal waliba waa reerkaygaan maqlay isug.